Dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer ayaa laba dhalinyar oo maqalka naafa ka ah u diraysa dalka Maleeshiya si ay uga qayb galaan siminaar soconaya muddo 7 maalmood ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer, Mister Xuseen Sugow, ayaa inooga warbixiyey dhallinyarada ay u dirayaan dalka Maleeshiya, isagoo sidoo kalena ku wareejiyey dhaqaalihii ay dalka dibaddiisa uga dhoofi lahaayeen. Kulankaasi ayaa ah mid loo qabanayo dadka maqalka la ee muslimiinta oo ay isugu imaanayaan dalka Maleeshiya.
Laba dhalinyaro ah oo dhagoola wax maqalayni oo ka qaybgeli rabaan conference lagu qaban doono Malaysia, xafladaas oo World Muslim Deaf ay ka soo qaybgalayeen, adduunweynaha muslimiinta deafka ay ka soo qaybgalaan, sanad kastana la qabto, ayaa Wajeer ay nasiib u yeelashay inaan u dirna ama ay ka qayb galaan laba wiil oo dhagoolo ah oo reer Wajeer ah oo la kariyey lahaa Cabdille iyo Cabdiraxmaan. So waxaan rabnaa sagootintooda, qarashkii xagga ay ku tegi lahaayeen, diyaaraddii iyo wixeeda iyo qarashkii xagga ay ku joogi lahaayeen, inaan maanta aan gadoomina, aan siina ayaga. Ballanqaadkan oo ragga inaan annaka qarashkooda u istaagnana horaan governorga ayaa dhiibay. Hadda maanta waa fulintii ballanqaadka governorga uu sheegay inaan labadan wiil oo reer Wajeer oo xafladdaas ka qaybgeli doonta aan anaga aan qarashka ku baxa aan bixina. Marka fulintii governorga ayaan hadda aan daba soconaa. Haddana Ilaha mahadle, waa ku guuleysanay inaan gudoomina lacagtii aan u ballan qaadnay kama county government.
Si kastaba ha noqotee, tani ayaa ah mid sare loogu qaadayo waxbarashada dadka maqalkala, taasoo ay dowladda hoose ismaamulka Wajeer dhaqaalo badani ay ku bixinayso dadka baahiyaha gaarka qabo si ay sare ugu qaadi lahayd waxbarashadooda.